Wadahadal dheer kureet iyo heliyowga khilaafaadka dhacdooyinkii Baydhabo kudhiyi dagaalkii laka qaaday xukuumadda manata musharaxiinta Koonfur Galbeed yaa weliba la hafjaray dhammaan tabashooyinkaasi. Dhinacyadii mucaaradka iyo lasii beese d e walaagaha ku deeri dagaalkii Baydhabo kudhiyi sanadkii la dhaafi ee 2022, taasi oo fududeeyasa intii liska afgorada waana la furo qeybta lamaad ee shirka oo ee kulankudahu doona arrimo siyaasadda, gaar ahaan xilliga rasmiga ee oo la fula koro in Koonfur Galbeed ya kudhiida doorasho oo la ogoliy. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo muddooyinkii dambe roogay Baydhaba waanan roogay arrimo reedan heliisyowka iyo ka dhawaaqay in si rasmi languda gala doona shirka qeybtiis lamaad.
Sacdan laku bilaawo inin infasaxdan aniyo guddigaba iyo inta kale aan lakaalanow ini la bilaawo phase two-gii furitaanshay ku hadalshay ini la bilaawo. Arrintaas fasaxsan ku qaadade haddiisan odayaasha arrintaas infasaxdan sacdan laku bilaawo anamay dhexgala doone mucaarad iyo muxaafid dadkii siyaasadin daneeyey oo ogdiin aragday problemka tan ku abuuran yahay ini ahaadi lin qalab qaada sacdan hatun soo tabanan hoobaysan infasaxdan arrintaas ini bilaawo faday maadaama aysan nin fasaxdan sacdan hadi wala fadhiinaan laku bilaawo waliba nin furmay phase two nin furmay waana wali rajeeyana in Ilaahay idin guulay.
Weliba magaalada Baydhabo laku dareemahaya intii uu jarahan isdhawaado dhinacyadii siyaasadda kaloo lamaayay. Dhiniga kale odayaalka dhaqankii door muuqda kalahay heliiskun lagu deeri tabashooyinkii jari dhinisho weliba yo sheegana intiisi degdegay oo aan afjari doonaan shaltabkii ku dhajari miilo qaar. Weliba shirkareedan furmi doona laku rajayaha intii ha ka dhammaada salamada wejigii koowaad, inkastoo wala laku dahu doona iyo eta waan walqusayaan dhinacyada siyaasadda. May og dhinacyada iska hay arrimo siyaasadda sida dhankasta uusan ka qanaca doona nuhurka ku baha doona shirka, maadaama arrintan kuwiin ya-ata murunka ku dhaladi waqtiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ka dari muddo hileedka iyo oona la fiiriyo iswaafajinta doorashooyinka xilliyada madaxweynaha iyo baarlamaanka oo hayay ko oo andhaxeeya muddo hal sano ee.